Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo qaadano xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Barnaamijkan Xogta Shiine waxaan caawa kusoo gudbin doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid noqon doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xaqiijiyey in Somaliland ay ku biirayso dhinaca dalka Itoobiya dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiis dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay dalka Sacuudi Arabia, iyo sidoo kale warbixin aan ku fiirin doono maxaa ka jira khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, kaasi oo salka ku haya doorashada Soomaaliya iyo weliba qaabkay u dhacayso. Qodobadan iyo kuwo kale oo xiiso badan baan barnaamijkeenan ku falanqeyn doonaa. Intaynaan u gelin qodobada barnaamijkeenna, fadlan barnaamijyadan iyo kuwa la midkaasi aad u heshid sii sheergaree lana wadaag asxaabtaada, islamarkaasina rukumo qaybta gambaleelka kuu salaysa inaad hesho xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya oo aan ku falanqeyno iyo weli warbixino gaara oo aan ku eegno guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda ee maalinlaha ah. Waxaana barnaamijkeena ku bilaabaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kulan uu kala qayb galay oo looga hadlay kula kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba xisbiyada siyaasadda ee Somaliland qaar ka mid ah. Waxaana khudbadda madaxweynaha Somaliland oo dhinacyo badan taabanaysa oo uga hadlay qodobo tiro badan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha siyaasadda Somaliland oo uu sheegay xilligan, islamarkaasina xaqiijiyey inay jirto kala qaybsanaan siyaasadeed oo Somaliland ka jirta, taasi oo uu sheegay in haddii xal aan laga gaadhin ay keeni doonaan, taasi oo keenay in haddii aan xal laga gaadhin ay u keeni doonaan khilaaf siyaasadeed oo xoogan Somaliland, iyo weliba siduu sheegay in xilligan loo baahan yahay in go-aanka madambaysa arrimahaas laga gaadho. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay isu soo dhowaansho ka gaadhay arrimaha muranka doorashada baarlamaaniga ee Somaliland iyo weliba golaha deegaanka oo muran ballaaran ka dhex abuuray xisbiyada siyaasadda iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo ay isku khilaafsanaayeen dhowr mas-uuliyiin oo ka mid ahaa komishin doorashooyinka lagu soo daray oo la sheegay inay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiya ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrimo badan ayuu ka hadlay, laakiin arrimaha ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay waxaa ka mid ah, isagoo in yaroo kooban khudbadda Amxaariga ku hadlay, waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Somaliland ay leeyihiin, siduu sheegay, dhaqan soo jireena oo siyaasadeed, islamarkaasina ay isu dhow yihiin inay isku meel kasoo jeedaan. Waxa uu sheegay inaysan xaqiijin karin in ay dadka Soomaaliyeed kasoo jeedaan Itoobiya iyo in Itoobiya laftigeedu ay Soomaalida kasoo jeedaan. Madaxweynaha Somaliland waxyaabaha aan dad badani khudbadiisaasi aysan kala dhex bixin laakiin muhiimka ah waxaa ka mid ah siduu sheegay in Somaliland iyo weliba Itoobiya xilligani ay ka midoobayaan arrimaha siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha, iskaashi dhanka ganacsiga inay wadaagaan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in islamarkaasina Somaliland ay tahay, siduu sheegay, inay u adeegeyso Itoobiya oo adeega Somaliland ay tahay, Somaliland adeego u adeegeysa dhanka Itoobiya, isagoo sheegay in Itoobiya ay tahay dadka horumaray, laakiin markasta qofka shaqaalaha ah uu u shaqeeyo qofka horumarka sameeyey ama shirkadaha leh. Taas uu tusaale usoo qaatay, islamarkaasina waxa uu sheegay in Somaliland ay u shaqeynayso dhanka Itoobiya inay ganacsi ay geyso, islamarkaasina Itoobiyana ay tahay in ganacsigaasi ay la yeeshaan. Madaxweynaha Somaliland khudbadiisa oo inta badan marka dhinacyo badan laga fiiriyo ka duwanaata inta badan dhanka madaxda federaalka Soomaaliya, waxay kaga duwan yihiin inta badan khudbadda Muuse Biixi Cabdi uu jeediyo ma soo akhristo, marka wax qalbiga kaga jiro oo uu aaminsan yahay ayuu halkaas ka jeediyaa. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda markay khudbadaas jeedinayaan waxay jeediyaan khudbado lasoo diyaariyey, taasoo keentay in qofku marka uu maskaxdiisa iyo weliba uu ka hadlayo waxyaabaha uu aaminsan yahay ay ka fududahay qofku inuu gudbiyo macluumaadka uu doonayo. Waxaana madaxweynaha Somaliland arrimaha ugu horreeyay maruu ka hadlayay hadalladiisii ka mid ahaa.
Akkam jirta? Nagaa. Galata agardiya. Intaa kadib, marka hore sidii uu yidhi Bashiir, wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, waa runtiisa, waxaynu nahay jaar. Waxaa la yidhi jaarkaaga ma dooran kartide, waad ku qasbantay. Halkuu naga Ilaahay waa isku keen toray. Oromadu waa dadka ugu badan Geeska Africa, Soomaalina way isugu dhow yihiin dhinac walba. Marka hore afka Oromada Iyo ka Soomaaligu 80% waa isku mid. Xataa waa afka aad ku baran karto maalmo gudahood, dhowr cisho. Erey kasta oo aad eegta Oromada, af Soomaaliga 50% waa iskaga mid. Haddaad waxaad soo qaaddo tirada xitaa waa isku mid: ogayaa, lama, saddex, afar, shan, ordagoob, saga, gudhaya, kow, laba, saddex, afar, shan. Markaad eegta dhaqanka waynu isku haysanaa. Ma dhaqanka innagaa lahaana way naga qaateen mise iyagaa lahaana waynu ka qaadan? Wax walba, xitaa weelka isku doona 90%. Weligeen ganacsigeen nolosheena waa isku xidhan. Waxaan idin sheegaynaa walaalayaal, haddaad tihiin labada dowladood ee Etoobiya iyo Etoobiya ee Soomaaliya Oromada, Ilaahay siduu dhulka inoogu dhigay buu isku keen toray, waan isku tolan. Adduunka dhulku wuxuu ka kooban yahay adduunyadu bad iyo berri. Annagu baddii baan joognaa, idina berrigii baa joogtaa, labadiinaba kala maarmayaan. Weligeenna waynu isku xidhnay. Wax alliyo waxa raw material ee wanaagsan ilaa qarniyada kuma kun sano ka hor waxay ka imanayeen xagga Etoobiya, Soomaalida degan iyo Oromada. Kuwa shamaanaan gaar jirin waayo tuwa way ballaaran tahay. Qaar Suudaan bay ka la xidhiidhaan xagga badda, qaar Kenya la xidhiidhayaan, qaar xagga Soomaaliya la xidhiidhayaan, iyadoo loo eegaya geographic. Xataa taariikhda la qoro ee dekedaha Somaliland ka bixi jiray dhowr kun oo sano ka hor, dhammaantood waxay ka soo bixi jireen Etoobiya. Sidaa darteed Somalilandna iyaduna gobolkeedu maamulayso, khasab waxa ah inaynu labadeenu danaheenna oo dhan isku xidhno. Ilaah baa isku xidhan. Ka yimaada stateka Oromiya ama ka Soomaalida Etoobiya uu Hargeysa markuu joogo iyo Berbere noqdo nin jooga Etoobiya oo kale iyo statekii Oromada oo aanu dareemin ajnabi, hadday baacmishir tahay, hadday nolol tahay, dhinac walba. Annagu taasaanu idin haynaa, idinkana idin rajeynaya. Sidii uu sheegay Bashiir, annagu xeeb joog baanu nahay. Hadday Soomaali oo dhan ba tahayba, badankeedu xuduudihii isticmaalka dhiga Soomaalida bad buu ku xidhay. Dhulkii barwaaqada ahaa waa laga gubiyey intiisa badan. Marka haddaanu annagu xeeb joogno oon xeeb joognahay, dee wax la reer magaal baa tihiin oo bax baa tihiin. Marka berigii hore ii doori baynu marayno, waxbaanu sidoo idiin doori jiray. Iminka waanu idiin adeegaynaa, adeegayaal baanu, service baan idinka wareegay. Markaa service adeeg baanu diyaar idin nahay. Yaa loo adeegaa? Ninka xoolaha leh. Yaa adeega? Ka aan xoolaha lahayn. Marka haddaa idinku joogtaan xoolihii, dahabkii, macdantii, biroolkii, dhulkii weynaa, ase annagu aanaan weli dhaqaalii bulugahaa soo saarin oo baddii annaga waxba ka soo saareen, waxaa khasaba inaanu si wacan idinku adeegno.
Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay in doorashooyinka, siduu sheegay, loo baahan yahay in haddii doorashada baarlamanka iyo la qabto ay yimaadaan dadkii bedeli lahaa, taasoo uu sheegay inay yihiin arrimaha ka maqan dowladda federaalka Soomaaliya, in markasta si deg dega doorashada lagu gudagalo iyadoo aan lahaynin ciddii bedeli lahayd. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay taasi inay tala ka qaataan Somaliland, in baarlamanku ay iska sii joogaan ilaa iyo inta qaabkii lagu bedeli lahaa ay imaan karto, taas oo macnaheedu tahay in baarlamanku uu sii joogo oo baarlamaano isbedelaya aysan muhiim ahayn, laakiin muhiim ay tahay in dadka shacabka ah ay codkooda dhiibtaan. Inta ay codkooda dhiibanayaanna haddii baarlamanku ay sii joogaan aysan waxba sababayn. Haddaba iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan arrimaha ugu xoogan ee taagan ay yihiin doorashooyinka iyo qaabka ay u dhici lahaayeen, oo warbixino hore aan idinku soo gudbinaynay, waxaa inta badan maalmahan la hadal hayay inuu jiro kala duwanaansho la sheegay inay ku kala duwan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaas ayaa ah in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in dib loogu laabto doorashadii 4.5, halka madaxweynuhuna uu doonayo in si deg dega loo qabto doorasho dadka shacabka ah ay ka qayb galaan. Arrintaas ayaa la keenay inay tahay kala duwanaansho u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha, waxaana arrintan sida la xaqiijiyey ay sheegayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba xubno ka tirsan baarlamanka guddoonkiisa oo guddoomiye ku-xigeenka uu ka mid yahay ay kula socdaan in doorashada ay shacabka codeeyaan. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka Mursal Cabdiraxmaan ayaa iyaguna waxa ay dhankooda cadaadis saarayaan in dib loogu laabto doorashadii baarlamanka ee ay wax ku dooranayeen. Inta badan waxaa Iska caadi ah in xilliyada ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya ay ku kala duwanaadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha doorashada, oo inta badan ay labadooduba musharax noqdaan, inkastoo aan la hubin in ra-iisul wasaaruhu musharax yahay, laakiin haddana waxaa wararka ugu dambeeyay ay sheegayeen in arrintaasi aysan ka midaysnayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in doorasho cod iyo shacabka ay markaasi wax lagu doorto. Haddana inkasta oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay wakhtigoodii soo dhammaysteen oo ay tahay taasi xukuumaddii ugu horreysay oo tobannaankii sane ugu dambeeyey ay tahay xukuumaddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu wakhtigooda ay dhammaysteen iyagoo wada shaqaynaya, haddana arrimihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay labadoodu kala hogaaminayaan laba mowqif, oo ah in ra-iisul wasaaruhuna uu u ololeynayo in doorashada baarlamaanka dib loogu laabto, halka madaxweynuhuna uu sheegay in doorasho shacabku ay wax doortaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay heshiis la gashay dhinaca kale dalka Sacuudi Carabiya, oo khilaaf ugu xoogan uu ka dhex taagnaa tan iyo sanadkii 2018-kii, oo uu soo kala dhex galay khilaaf siyaasadeed dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya. Arrintaas ayaa keentay inay dib u dhac ku yimaado, islamarkaasina ay yaraadaan xoolaha ka dhoofi jiray Soomaaliya, oo ahayd dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya ay geyn jirtay dalka Sacuudi Carabiya, taasi oo la sheegayo in dib u dhac weyn uu ku keenay. Waxaana heshiiskan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu u saxeexay wasiirka awqaafta iyo diinta Soomaaliya oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya uu ahaa in dowladda Sacuudiga ay deg deg u fasixi doonto xoolaha ka dhoofa Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay horey muran uga dhex abuurtay Somaliland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, oo sheegtay in Somaliland in dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis saartay in xoolihii ka dhoofayay Somaliland ay u dhoofaan dalka Sacuudiga. Waxaana wasiirka oo ku sugan magaalada Maka uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya dhammaanba xoolaha ka dhoofayay Soomaaliya ay dhoofi doonaan, islamarkaasina dowladda Sacuudigu ay qaadan doonto xoolaha ka taga Soomaaliya. Barnaamijkeena Xogta Shiine oo kooban intaan ayaan kusoo gebagabinaynaa, oo aan kusoo qaadanay qodobadii ugu muhiimsanaa ee maanta iyo Soomaaliya. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.